Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, saaxiibadayda, my families, my followers, my friends, my people, waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, maanta maxaan idiin hayaa weeye? Qoftan iyo maxaa isku taqaaneen? Inay beerbeer iyo waxaas ay ka sheekayso, inay wax beerbeerto, ay waxay beerbeerato idin tusto, iyo in ay hadda cuntadii xayeysiiso. Waxaan usoo wareegay inaan cuntada iyo faa-iidadeeda sheego, dadkayga usoo gudbiya Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo aan Englishka garanaynin xataa aan u turjumo. Runtii ma faanayo, malihi English fiicanaan aqaanaa, laakiin haddana in yaroo ma aragtay la iskaga xamxamaasho ya. Marka waxaa weeye cunooyinka aan halkan ka baranay, cisbitaalada nalaga siiyo, buugaagta markaanu uurka leenahay, xaamilka nahay, marka aada xanuunsan tahay xataa lagu siiyo. Dadka conditionada leh waa la siiyaa buugta cunooyinka ku qoran yihiin ama ku sawiran yihiin, magacyadooda ku qoran yihiin, inay cunaan, say u cunayaan, mid walba fitamiinkiisa. Marka buugtaas ayaan idinka faa-iideeyaa oo aan idiin soo gudbiyaa. Marka ka faa-iideysi wacan, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan idin faa-iideeyo. Marka waxaa weeye raashinka muhiimka uu yahay, muhiimadda uu leeyahayna inaan ogaano oo baranno. Marka maanta maxaan idiin wadaa weeye? Maanta waxaan idiin wadaa cunooyinka wadnaha u fiican oo heart diseaseka uusan kugu dhacaynin ama kansarka wadnaha gala uusan kugu dhacaynin, oo protectiga u noqda, ka hortaga. Cunooyinkaas ayaan rabaa maanta in aan wax idinka sheego. Baryahan cunta idinku wadaayo, cunto bisil in la idiin soo bandhigaa jeceshiina u malaynaya ya, cunto afka laga sheegaya la idin sheegaya ya. Marka waxaa weeye cuntada wadnaha u fiican oo protectiga u ah, calashaan difaaca u ah cudurkan xun Ilaahay hanaga haye ee wadnaha gala, kansarka wadnaha gala u ah difaaca, waxaa ka mid ah digirta. Digirta aanu isku cayno Soomaali haddaan nahay, beelaha qaar waan ku caynaa, waa jaahilnimo iyo aqoon yaraan noo haysa digirta. Marka waxaa weeye digirta waa very important, waa healthy, waxay u dhigantaa hilibka, waa protein. Proteinka sokow waxay u tahay cudurka wadnaha gale, kansarka wadnaha gale ayaa waxay u tahay protect ama waxay u tahay difaac. Digirta broccoliga isaguna waa bahal cajiib ah, bahal yaan dhihina, geed cajiib ah weeye, vegetable weeye, cagaaran, waa geedka quraca u eg, quraceeni Soomaaliya ayuu u eg yahay. Broccoligaas waa very important, wuxuu difaac ka yahay isagana kansarka wadnaha gala. Waxaa ku jira xataa protein, waxaa ku jira vitamin A, vitamin C, vitamin K, calcium xataa ku jira, magnesium ku jira, waxaa ku jira waxyaabo badan, sodium xataa wuu ku jiraa. Marka broccoliga waa muhiim, waa in waddankeenii lagu beeraa. Waxaa kale oo u fiican chocolateka, weliba chocolateka rasmiga oo saxda ah, cocoa beanska ah, 100%ka ah ama 80% hadduu yahay xataa okay weeye. Waxay u tahay iyadana difaac, maxaan ku idhahdaa, Cudurkan wadnaha gala ee kansarka la yiraahdo, kansarka wadnaha, ayaa waxay u tahay difaac chocolatekaas. Africa ayuuna asalkii ka yimi chocolateka oo ka baxaa wadamadan Afrikaanka ah, maxaa la dhahaa, West Africa ayuu ka baxaa. Waxaa kale oo u fiican oatska. Oatska waxaa Soomaalida u naqaanaa boorash. Midka qamadiga ah ayaa isagana wadnaha u fiican. Wadnaha healthy buu u yahay, caloosha wuu u fiican yahay, wuu jilciyaa boorashku, midka rasmiga ah oo, maxaan ku dhahdaa, sareenka ama qamadiga ah. Waxaa kale oo fiican almond beanska, sorry, beans ma aha, almond, maxaan ku dhahaa, lowska almondka la yiraahdo aada iyo aada ayuu u fiican yahay. Waxaa weeye healthy. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, isheg waxaa wuxuu leeyahay oil oo, maxaan ku rahdaa, fat oo healthy ah ayuu leeyahay. Waxaa kale oo asagana u fiican wadnaha olive oil. Ma aha mid kasta, midda saxda ah, weliba midka virginka ah, extra virgin ay dhahaan. Geedka markuu cusub yahay, uu yar yahay, miraha ugu horeeya laga goosto ayaa waxaa la dhahaa virgin, extra virgin ayay dhahaan. Marka wadnahu u fiican yahay. Galeyda fajaqada, maxaa la dhihi jiray, galeyda, maxaa la dhahaa, sweet cornta. Haa, markay jilicsan tahay, even marka kale way fiican tahay. Galeydaas iyadana way fiican tahay. Waxaa kaloo fiican, maxaan ku dhaha, waxaa kaloo u fiican cadiska, calashaan digirahan misirta iyo la yiraahdo. Waxayna leeyihiin noocyo aada u tiro badan. Waxay leeyihiin brown, waxay leeyihiin black, waxay leeyihiin cad, waxay leeyihiin orangega. Orangega kaliyaa naqaana haddaan Soomaali nahay, balse noocyo badan, aada u tiro badan ayay leedahay misirtu. Misirtaasna aada bay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay wadnaha. Waxaan u naqaanaa annaga misir Soomaali haddaan nahay. Waxaa kaloo u fiican xabxabka ama qaraha, geedka aan u naqaano. Aada buu wuxuu u yahay healthy, aada buu ugu fiican yahay wadnaha. Markaa cunaysaad ba garanaysaaba wadnaha inuu fiican yahay. Waabad qaboobaysaa gebigaagaba, naxariis baad dareemeysaa. Maasha Allah, waaba geed barakeysan baan dhahaa anigu. Waxaa kaloo u fiican wadnaha ukunta. Marka yellowga laga saaro, whiteka, cadka, xabka in la karsado kaasaa u fiican, because yellowga dufan uu leeyahay. Dufan iyo wadnana laysma tuso. Waxaa u fiican dufan healthy ahaa jira, sida oliveda dufankeeda waa healthy, almondka dufankiisa, saliidiisa waa healthy. Maxaan ku irahdaa, waxaa kaloo u fiican avocadada. Way u fiican tahay wadnaha. Dufankeeda ma aha dufan cholesterol leh oo wadnaha kaa qabanayo, wadna xanuun laga qaadayo iyo disease. Waa dufan healthy ah. Waxaa kaloo u fiican spinachka, geedka la yiraahdo. Aada buu healthy u yahay, wuu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay wadnaha isagana. Heart diseaseka ayuu u fiican yahay, wadnaha cudurka gala ayuu u fiican yahay oo hortag u yahay, ka hortag buu u yahay. Waxaa kaloo u fiican asparagus baha la dhaho oo dheer dheer oo vegetable ah. Aniga waaba jeclahay bahalkaas, laakiin waddankeena lagama helo geedkaas. Isagana aada buu u fiican yahay. Even aan idinka sii faa-iideeye, waa la isku caateeyaa. Haddaad rabtid caato, Waxaa cuntaa asparaguska, cun asparaguskaas. Haddaa cuntid, waa ku dhuubanaysaa. 2 week haddaa wadid, waxbaad iskaga garanaysaa. Waxaa kaloo u fiican wadnaha oo protect u ah kansarka tomaatada. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor video hore oo aan tomato ka sheekeynayaa jirto, cunto aan karinayay, tomaatada inay u fiican tahay dadka wadnaha laga qalo. Waayo, waxaan ogaa iyada laftirkeeda gabar wadnaha laga qalay oo la yiri tomaatada freshka waa inaa cuntaa maalin kasta ayaa lagu yiri. Marka tomaatada iyadana way u fiican tahay, maxaan ku irahdaa, heart diseaseka way u fiican tahay. Runtii waxaan u baahannahay inaan beerano waxaan oo dhan, Soomaaliya. Maxaan ku irahdaa, hadda bahashan misirta waa u baahannahay in wadankeena laga beero. Qamadiga waxaa maqlay in laga beeray Gabiley, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Dhulka Soomaaliyeed meeshay doonto ha ahaatee, meeshii horumar ka yimaado oo horumar aan ka maqlo oo aan ka maqlo, maxaan ku irahdaa, in beero laga beeray, weliba wax miro ku cusub wadanka, runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Beeraleyda waa dadka noo ah importantiga, aada iyo aad bay important noogu yihiin, waayo wixii la cunayay ayay soo saarayaan. Cunadu waa important, waa very important, waayo waa cunada waxa lagu nool yahay waa cuno. Cuno haddii la waayo, gaajo timaado, hadde waxaa weeye godka aada weeye, qabriga aada weeye. Marka cunto la-aan Ilaahay nama dhigo. Cuntada waa muhiim, jirkaa u baahan, caafimaad baa laga helayaa, maxaan ku idhahdaa, energy baa ka helaysaa. Cunto la-aanteed lama noolaan karo. Tan kale, cuntooyinkan nafaqada leh wadamadeena way ku yaryihiin. Hadda maasha Allah waa spinachka wuu jiraa. Hadda inta meeshaan ku qoran spinachka wuu jiraa. Afakaadhada meelo laga sheeg sheegayo waa maqla, iyadana xoogaa lagu beerbeeray, laakiin ma badna. Waxaan leeyahay hala sii badiyo. Almondka, lowskan noocan ah lagama helo wadamada Carabta, waa laga helaa, nooma baxo almondkaas. Waxaan leeyahay hala beero. Qamadiga, maasha Allah, Gabiley baa lagu beeray, waa okay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanan kale oonan haysanin olive treeska ma haysano waddankayagana, wuu ku habboon yahay, aada buu uga bixi lahaa haddii lagu beerto. Marka waxaan leeyahay lasoo ha lagu beero, hala qaado seedkiisa ama geedihiisa, hala qaado abuurka, hala beero. Waxaan kaloo leeyahay khudaartan kale ee ayagana, maxaan ku irahdaa, xabxabka waan haysanaa, intaan soo sheegay xabxabkaas waan haysanaa. Digirta, I think waxaan haysanaa laba nooc, salabuko iyo waxaan haysanaa digir gaduud, laakiin waxaan leeyahay lasii badiyo. Waxaa jira noocyo aada u tiro badan digirta, ha lasii beero. Ma haysano haddana, maxaan ku irahdaa, digirahan cadiska la dhaho, Carabta ay dhahaan, oon hadda aan soo tirinayay oo halka nooc kaliya aan ka naqaano, misirta. Digirahaasna hala beero. Misirta digirahay hoos tagayaan ayagana. Ukuntana, maxaan ku rahdaa, digaag waa in la sameeyo. Horta koonfurta Soomaaliya digaag wuu ka buuxi jiray waagan ogaa an yaraa, laakiin hadda ma garanayo. Asparaguska geedka la dhaho waa isagana waa in la beeraa. Aada buu wuxuu u yahay healthy, aada buu u fiican yahay, waa in la beeraa. Marka waxaa weeye cocoa beanskana waa in la beero. Africa wuu ka baxaa, wadanka iyaguna Africa weeye uu ku yaalaa, marka wuu ka bixi karaa, I think. Marka waa in la beero isagana. Broccoliga waa in la beeraa, isna wuu ka bixi karaa because summerkuu baxaa wadankan aan joognaba, xilliga kulayluhu baxaa, wuu ka bixi karaa.
Seedka hala qaado, hala beero waddankeena, dhulkeena, dhulka ummadda Soomaaliyeed degantoo dhan. Anigu waxaan u aqaanaa dhulkayga, ma fahanteen? Marka hayla yaabina dhulkeena haddaan dhaho. Marka dhulkeena Soomaaliyeed waxa weeye dhul dihan, dhul fertilized ah oo aan u baahnayn in la bacrimiyo, ciidaha loo nafaqeeyo. Runtii nafaqo aada u tiro badan uma baahna. Marka waxaa weeye waa in aanu ka faa-iideysanaa, aanu beeranaa waxaan ku noolaan lahayn, saanu u helno caafimaad wanaagsan. Waxaa la yiri jirkii caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabtana ka timaada, calashaan caqli caafimaad qaba ka yimaadaa oo maskax caafimaad qaba yeesha. Marka waa inaanu ku dadaalnaa caafimaadkeena suu u wanaagsanaado, cuntada kuwooda vitaminiska leh, kuwooda nafaqada iyo nuxurka leh waa inaanu ku dadaalnaa. Digir iyo galley waa haysanaa horta ayagana, maasha Allah. Halkan digir iyo galley iyo xabxabka waan haysanaa, ukunta waa heli karnaa, spinachka waa haysanaa, qamadigana waa idiin sheegay, Gabiley baa lagu beeray, halkaasaan ka raadsan karnaa, kasoo iibsan karnaa. Marka dee waxaa weeye afakaadhadana hala badiyaan leeyahay. Meelo waan ku maqmaqlay in lagu beeray. Marka waxaa weeye walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxa la tabcado ya beer ninfasha weligiisa ma baahoode. Aan isbarno inaan beer falanon ku baahi baxne, barbaarey biyo waa la helay. Ya waxaa qaadi jiray heestaas fanaankii weynaa Saalax Qaasim ayaa qaadi jiray, fanaaniintii Banaadiriga ee waaweyneyd ee qaranka. Maasha Allah, geeridiisa ma maqlin. Hadduu nool iyo cimrigiisa Ilaaha u dheereeyo. Hadde waa ka waan salaamayaa. Waxaa la beerto, Soomaaliyey, fadhigaan ka kacno, fadhid kudiridka aan iska dayno, yaa inaan annaga isku fooganaano aan joojino, dhulka aan ku fooganaano, wax soo saar aan ku fooganaano. Yaa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Share, comment, subscribe, thumb up please.